Dhambaal wuxuu ka mid yahay sugaanteyda, wuxuuna la hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Sida marada dhayda dhulkiyo ciidda laga dhowro, sida dhalada jabitaanka iyo dhicidda loo diido, ayaa dumarka loo dhowrayo waxadiis dhigaan. Dhibaatada kanoo qudhaya ee dhagarta noo oga, ee sharaf dhaceen iyo ka hela gabadha leecaynta, miyaan inaa nikula dhala nabsigu u dhutinayay. Raggu waa isdhaamaa weliba kala damiir dhowrsan, qaar baa dhammayso hablaha aan dhibo u quudhin, qaar baa ka jecel dhaayaho dhalada noo saara, ubax wada dhalaaliyo kuwa dahabka dhoobdhooban, iyo dhaymankiyo luulka iyo duni dhammaantoodba aan dhaaf sanayn dheeman iyo dhudi kalaamkeeda. Qaar baa dhabcaalo haween dhamaac la doonaya, dhaandhaanku wuxuu raadiyaa inan dhaliisheeda, sharafteeda uma dhowro oo wuu dhibsanayaaye. Dhoohane aday kugu dambayn waxaad dhitaysaaye, dib u dhee ho waxaad geysatiyo dabinadaad dhoobta. Ruuxii dhagoolihii ma oga kanuu dhawaaqaya, dhagar qabee ma qaadanayo hadal oo ka dhega awdan. Gabaygayga waxaa dhuuxi karaa iyo dhambaalkayga, ruuxu garaad biyo dhigo aragti dheeraad leh, ninkayga dhaliil moodayow dhibaanayeelkaadhe. Dhooley waxaa lagu gam'aa dhulaan colaad oo leh, caanaha waxaa lagu dhammaa doobigan dhicine, dhadhan waxay cuntadu yeelataa amase dhuuniguba, marka caafimaad dheelitiran ku dhammays yahay. Dhaxamaha hameerina dhulwaa hororaba yimiye, sharaftaadu yay dhicin adaa dhowri kara jeere, yuu halaaqu ku soo dhowaan wuu dhabacayaye, dhegxumada iska ogow dhalaan beedaba tahay. Yay adiga reerkii ku dhalay dhalashadaa diidin, dhulka waxaad ku laafyoon kartaa magaca ood dhowrto, ballanka inoo dhigan hablow yaan la dacal dhaaf. Aad baa idiin salaamay.